Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in ciidanka Israa'iil ay gebi ahaanba Qaza ka bixi doonaan, gaar ahaan Yellow Line, isla markaana lagu bedelaya ciidamo gaara oo ka imanaya dalal muslima. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa saaka. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ciidan ka mid a ciidamada Maraykanka, gaar ahaan saldhig weyn oo ay ku leeyihiin gudaha dalka Maraykanka, Maryland, ciidankii ku sugnaa ayaa la sumeeyey. Qaar badan oo ka mid ah ciidankii halkaa joogay militariga Maraykanka ayaa isbitaallo la dhigay. Sheeko yaablo halkaa ka dhacay, ciidamada la sumeeyey, waxaa saldhiggaa ka dhacay ayaan macluumaad cajiiba idinkaga soo diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinkuga haynay iyana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyay inay xasuuqa Suudaan ku lug leeyihiin, isla markaana dacwo looga gudbinaya maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Waxaan idinkaga diyaariyey iyana macluumaad ku saabsan waxa lagu haysta Imaaraadka oo sidoo kale lagu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen dabin loo dhigay dadka reer Qaza. Maxay tahay dabinta ay dhigeen iyo khiyaanada ay ku sameeyeen dadka reer Qaza? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa iyo guud ahaan macluumaad walwalle oo ka imanaya gudaha dalka Suudaan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa gebi ahaanba laga saaray liiskii argagixisada, cunaqabataynna uu ka qaaday UN-ka xilli uu ku aadan yahay madaxweynaha dalka Suuriya dalka Maraykanka, gaar ahaan Washington. Haddaba iyana waad maqli doontaa iyadoo dhammaystir. Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay oo subaxnimo jimco ah. Waa maalin kale oo dadku reer Qaza ay ku dukanayaan jimcaha, salaada jimcaha, masaajidyo burbursan iyo barxado bannaan, kadib markii militariga Israa'iil muddo 2 sano gaaraysa ay duqayn ku wadeen gudaha marinka Qaza, iyadoo Israa'iil lagu eedeeyey dilka dad badan oo reer Qaza, islamarkaana inay xasuuq ka geysteen gudaha Qaza, isbitaaladii ay burburiyeen, masaajidii, iskuuladii iyo qaybo muhiim oo adeega bulshada dadka reer Qaza. Haddaba maantay waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku dhawaaqay in militariga Israa'iil laga saarayo Yellow Line oo ka mid ah qaybaha ay kaga jiraan Qaza gudaheeda ciidanka Israa'iil, kadib heshiiskii Sharmasheekh. Maamulka Netanyahu ayaa waxa ay ka dhisteen Yellow Line sare waaweyn oo sidii xuduudda ahayd iyo dhismayaal dhaadheer oo ay ku kala barayeen Qaza qaybaheeda. Laakiin hadalka uu ku dhawaaqay Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in uu hadalkani ku soo aaday xilli ay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga, Bakistan, Malaysia iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay Qatar iyo Sacuudiga ay dhammaan sheegeen inay diyaar u yihiin in ciidamadooda ay u diraan gudaha Qaza si ay uga mid noqdaan ama ay u hogaamiyaan ciidamada nabad sugidda ee halkaa loo dirayo. Haddaba hadalka Donald Trump ayaa aada loo soo dhoweeyey, lamana garanayo maamulka Netanyahu inay u hoggaansami doonaan in kale. Dhinaca kale, Trump waxa uu fariin u diray Xamaas oo uu sheegay haddii ay u hoggaansami waayaan heshiiskii Sharmasheekh ee dhigay in wejigiisa labaad Xamaas hubka ay dhigaan, waxa uu sheegay inay cawaaqib adag kala kulmi doonaan. Wuxuu sidoo kale sheegay dowladaha nabad sugidda inay diyaar u yihiin halkii ay Israa'iil keligii dagaalami lahayd inay iyagana ka garab dagaalamaan. Ma sheegin dowladaha diyaarka u ah inay Xamaas la dagaalamaan ee ka imanaya bannaanka Falastiin. Dhinaca kale, xalay waxa uu Trump ku dhawaaqay iyo maamulka Aqalka Cad in dowladdii ugu horreysay ee ku soo biirto Abraham Accord inay noqonayso dowladda Kazakhstan, oo islamarkaana la sheegay inay diyaar u tahay in ciidamo nabad sugida ay u dirto Kazakhstan. Madaxweynaheeda oo jooga Aqalka Cad Maraykanka looga taliyo, Kasim Jomarti, waxa uu qaaday tallaabo gudaha Kazakhstan la yaab dadkii reer Kazakhstan ku noqotay markii uu saxiixay in dalkiisa uu macdanta khayraadka dalkiisa uu ku wareejinayo shirkada Maraykana in ay maamulaan, gebi ahaana dhaqaalaha intii ugu badnayd uu gacangeliyey Donald Trump. Kazakhstan madaxweyne Kasi waxa uu sidoo kale saxiixay.
In dalkiisa uu noqonayo mid u hoggaansamay heshiiska Abraham Accord oo loogu raadinaya Israa'iil inay xiriir la yeelato dowladaha Muslimiinta. Waxaa arrintaa hore usii sheegay ka hor intuusan Donald Trump ku dhawaaqin, Aqalka Cadna looga dhawaaqin, ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff, oo sheegay in dowlad Muslima ay kusoo biiri doonto Abraham Accord. Xilligaasi ma sheegin dowladda, laakiin hadda waxaa ku dhawaaqay Donald Trump oo sheegay in dowladdaasi ay tahay dowladda Kazakhstan oo islamarkaa macdanteedii dhaqaalaheedii wareejisay. Waayahay, dhanka kale, walaalaha qiimiga lahow, dowladda Kazakhstan dadkeedu 69% waa Muslim, oo waxaa lagu tiri dowladaha dadka Muslimiinta ay markaa ku nool yihiin ama dowladaha Muslimiinta ayay xisaabsan tahay. Waayahay, qodobka markaynu meesha uga gudubna, walaalaha qiimigalo, waxaynu toos ugu gudbaynaa maxaa ka dhacay saldhigga militariga Maraykanka ee ku yaala Maryland. Saldhiggaasi waxaa la sumeeyey ciidankii Maraykanka ee halkaa ku sugnaa, oo waxaa isbitaalka loo qaaday tiro badan oo ka mida militariga Maraykanka ee halkaa ku sugnaa, sida ay qorayaan dhammaan warbaahinta kasoo baxda Maraykanka iyo qaybo badan caalam ka mida warbaahinteeda. Waxaa la sheegay halkaasi in lagu arkay budo cad oo lasoo dhigay. Ilaa hadda lama xaqiijin cidda dhigtay budadaasi ama waxaasi cad ee sida burka ah ee lasoo agdhigay meeshaas Maryland, bayskaas ama saldhiggaas militariga. Kadibna waxaa xanuunsaday qaar ka mid a dadkii goobta ku sugnaa. Hadda warbixintu waxay sheegaysaa in loola cararay isbitaal oo ay isbitaalka yaalaan oo ay dadkaasi aada u liitaan. Durbabo waxaa la xiray dhammaan bildhinkii ama dhismihii iyo dhismayaashii ku dhudhowaa oo dhan si loo yareeyo khatarta sunta inay faafto. Waxaa baaritaan lagu wadaa cidda keentay suntaasi, waxaa looga dan lahaa iyo sababta loo beegsaday saldhigga militariga Maraykanka ee ku leeyahay gudaha dalka Maraykanka. Waxa ay ciidamada Maraykanka hadda wajahayaan militarigooda cabsi weyn haddii ciidankooda gudaha dalka Maraykanka lagu samaynayo, saldhigyadooda la beegsanayo. Su-aashu waxa ay tahay, maxay noqon karaan ciidamada Maraykanka ee markaasi ku sugan bannaanka dalka Maraykanka? Waxaa aada u sii batay cabsida Maraykanka ay wajahayaan, gaar ahaan militarigooda, tani intii uu dhacay dagaalka Gaza. Trump waxaa lagu waramayaa inuu Maraykanka u abuuray colaad iyo cadowtinimo aada u badan, iyadoo dagaalka Bariga Dhexe lagu eedeeyey inuu halista ay wajahayaan uu kor u qaaday, iyadoo horey loo weeraray dhowr jeer oo hore saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Tusaale, ciidamada Maraykanka ee ku sugan xaybaha Yemen ayaa la duqeeyey, iyadoo markii dambe Maraykanka uu ogolaaday inuu la heshiiyo Xuutiga si ka madax bannaan Israa'iil, si uu Xuutiyiinta duqayntooda uga badbaado, taas oo la sheegay inay ahayd dharbaxo ku dhacday maamulka Aqalka Cad. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay duqaysay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar, iyadoo taasi ay cabsi weyn gelisay saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe. Waxaana dhowr jeer oo hore la beegsaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq, iyadoo dhowr jeer oo horena heegan la geliyey saldhigyo muhiima uu ku leeyahay Maraykanka Bariga Dhexe. Dhammaan dhacdooyinka waxa ay la xiriiraan waxa ka socda Gaza iyo weerarka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, muddadii 2da sano ahaydna ay ku dishay dad badan oo reer Falastiina, iyadoo lagu eedeeyay arrintaasi inay ahayd xasuuq. Haddaba weerarka Yemen iyo Maraykanka waxau la xiriiraa kan Bariga Dhexe, Israa'iil weerarka ay ka wada Gaza. Lubnaan wuxuu la xiriiraa Gaza weerarka ay ka wada Israa'iil. Iiraan wuxuu la xiriiraa weerarka Israa'iil ay ka wada Gaza. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa la sheegay inay yihiin wax xiriira. Haddaba Maraykanka hadda waxaa ka socda doorasho oo aan ahayn midda madaxweynaha. Gobollada Maraykanka waxaa isbeddel weyn uu ka dhacay xubnaha la dooranayo ee gobollada maamulayo, iyadoo xisbiga Republikaanka doorashooyinka hadda socda, waa xisbiga uu ka tirsan yahay Donald Trump, khasaaro weyn uu kasoo gaaray oo xisbigaasi oo hoosudhac weyn uu ku yimid dhanka doorashada, iyadoo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga uu aada u bogaadiyey guusha ay hadda gaarayaan xisbigiisa. Waxa uuse Barack Obama uu maaragtay islamarkaa sheegay.
In loo baahan yahay dadaal intan ka badan si Trump iyo kooxdiisa Aqalka Cad looga wareejiyo. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga loo, labada qodob markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Xaalad yaab leh oo ay Suudaan hadda ku sugan tahay, Imaaraadka oo eedeyn weyn loo haysto, dhowaan maxkamad la hor keeni doono ama dacwada faylka la gudbinayo, Turkiga iyo Masar oo iska kaashanaya inay u gargaaraan ama ay u hiiliyaan militariga dalka Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ugu imaan doontaa. Madaxweynaha dalka Suuriya oo ay Qaramada Midoobay ka saartay liiska argagixisada. Marka horese, walaalaha qiimiga Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa lagu waramayaa in laga saaray liiska argagixisada. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa hadda ka saaray liiska dadka loogu yeeraya argagixisada, sidoo kalena cunuqabatayntii ka qaaday madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac oo sanad ka hor ahaa mid ka mid a shakhsiyaadka loogu doonista badan yahay adduunka, iyadoo qaraarkan uu Maraykanka horgeeyay Golaha Ammaanka uu ku soo aaday xilli la filayo inuu toddobaadka dambe Sharaac booqasho ku tago Aqalka Cad si uu ula kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sanad ka hor ninkan uu Maraykanka ku raadinayay 10-ka milyan oo dollar ayaa hadda loo ridi doonaa madaafiic lagu soo dhaweynayo, salaan sharafna la siin doonaa ciidanka Aqalka Cad ee Maraykanka. Wuxuuna noqonayaa madaxweyne Sharaac madaxweynihii u horreeyay ee Suuriya ee booqasho rasmiga ku taga Aqalka Cad muddo dheer kadib. Dhinaca kale, muuqaalka idiin muuqdo waa qofka labaad ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay maanta ka saareen liiska argagixisada lagana qaaday cunuqabataynta. Waa Anas Xasan Khatab oo ah ninka salaada tujinaya oo ah wasiirka arrimaha gudaha Suuriya, kaasoo uu Maraykanka cunuqabatayn saaray sanadkii 2012-kii. Waxa uu hadda ka mid noqonayaa dadka sida weyn loogu soo dhaweynayo gudaha dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa uu awood u leeyahay in Qaramada Midoobay uu ka dhaadhiciyo qofku isaga ama Maraykan uu doono in cunuqabatayn la saaro, qofkay rabaanna ay ka qaadaan cunuqabataynta. Cunuqabatayntii hore la saaray Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa waxaa soo jeediyey oo ka dambeeyey Maraykanka. Haddana waxaa caqliyadaas iska lahaa isla Maraykanka oo ka dhaadhiciya Qaramada Midoobay in laga saaro liiska argixisada isaga iyo qaar badan oo ka mida golihiisa wasiirada. Haddaba intaan oo dhan waxaa lagu waramayaa in mid ka mida muhiimadaha ugu waaweyn ee Maraykanka uu ka leeyahay Suuriya inay tahay in istaraatiijiyo weyn uu ka yeesho Suuriya, oo ay ka mid tahay saldhigyada Maraykanka, oo ay ka mid tahay Suuriya oo laga dhaadhiciyo in Israa'iil ay cilaaqo weyn la yeelato, Abraham Accord uu qayb ka noqdo. Waayo aad buu Maraykanka arrintaas u danaynaya xiriirka Carabta iyo dowladaha Muslimiinta Israa'iil in laga dhigo mid la aqbalay. Waxaa la rabaa in laga raro Israa'iil baahida ay u qabta Yurub. Tusaale, hadda tartamada fanka, tartamaha ciyaaraha marka ay gelayso Israa'iil waxay u safartaa Yurub, wadamada Yurub ayay la ciyaartaa. Xiriirkeeda dhaqaale, xiriirkeeda bulsho, waxoo dhan wuxuu ku xiran yahay wadamada reer Yurub. Marka waxaa la rabaa intaas ay ka maqnaato Israa'iil oo ay Asia ka mid noqoto, tartamada Asia inay gasho, inay ganacsiga Asia qayb ka noqoto, dadkeeda inay wadamada Carabta, wadamada Muslimiinta kee rabto u safri karto, in maarata hadda Imaaraadka iyo Morocco iyo say rabaan ay ugu safraan, inay sidaasoo kale wadamada Muslimiinta oo dhan u noqoto. Waa sababta ilaa Kazakhstan, ilaa maar Suuriya Maraykanka uu dadaal xoog leh ugu wado. Waxaa la rabaa Israa'iil in laga dhigo meel u furan sida wadamada Carabta oo kale, Sacuudiga ay booqan karaan, wadan walba oo muslima, wax xuduuda inaysan celinayn ganacsigooda, dhaqaalahooda, siyaasadooda, safiiradooda, diblomaasiyadooda. Waxayna u muuqataa hadda Maraykanka qayb ahaan inay arrintaasi horumar weyn ka samaynayaan oo wadamo badan oo muslimiina ay fallaartaasi ku socoto. Waayahay saaxiibada iyo walaalaha qiimiga low, qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena waxaynu kusoo xiraynaa dalka Suudaan. Waxaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay xaalad bani aadamnimo aada u daran, iyadoo weli dagaalkii uu ka socdo deegaanada Kardafoon iyo sidoo kale Daarfuur. Ilfasheer waxaa la arkayaa muuqaalo dhanka satellite-ka ah, xawaalo ama qabriyo aada u badan oo dadka hal meel lagu wada gelinayo oo dadka la aasayo iyagoo koox koox ah, taas oo la sheegay inay muujinayso dembiyada dagaalka ee ka dhacay deegaanadaas Kordofan iyo sidoo kale Daarfuur, gaar ahaan Elfasheer. Waxaa la sheegay dad badan in halkaasi ay ku dileen jabhadda RSF oo la sheegay inay gacansaar la leedahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeynayaa xasuuqa ka dhacay Suudaan inuu gacan weyn ku leeyahay, iyadoo lagu eedeeyay Imaaraadka dadka ka geystay dilka inay ku jiraan qaar calooshiishaqaystayaal ay ka keeneen dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Colombiya, Jaad iyo wadamo kale, taas oo mar kale Imaaraadka lagu eedeynayo in Suudaan ay ka mid noqotay meelaha uu dhibaatada ka wado, iyadoo horey Imaaraadka warbaahinta caalamka la sheegay ama ay ku warrameen inuu qayb ka ahaa ama uu maalgeliyey qorshihii loogu yeeray in dadka reer Gaza lagu go'doominayay oo Israa'iil dhanka Rafax intii uu dagaalka socday uga dhistay kaamkaasoo la sheegay sida ay warbixinta qorayso Middle East Eye. Warbaahinno kale ayaa qoray in ay Imaaraadka maalgelinaysay xaruntaas dadka reer Gaza lagu aruuriyey. Hadda Imaaraadka Carabta waxaa laga gudbinayaa dacwo loona gudbinayo maxkamadda dambiyada dagaalka ICC, iyadoo dacwadani laga gudbinaya madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta oo uu ka mid yahay Maxamed bin Zayed. Imaaraadka gudihiisa waxaa lagu waramayaa in iyaga dhexdooda hadda buuq weyn uu ka taagan yahay oo siyaasadda Maxamed bin Zayed qaybo badan oo ka mid ah Imaaraadka ay aada uga soo horjeedaan siyaasaddiisa indhala-aanta oo ay u arkaan khatar weyn inay gelinayso keliya marka laga taga dalalka muslimiinta, xitaa Imaaraadka siyaasadiisii ay dhibaato weyn ku tahay.